Dhacay ee sababay in Xirsi uu guddoomiye noqdaa waa xisbinimo weeye. Reernimo maaha, qofnimo maaha, wax kalena maaha, waa xisbinimo. Xirsi isagoo wasiirka waddanka ugu sarreeya buu dowladdii, maxaan ku rahdaa, tan ka horreysay iska soo casilo oo kasoo tegey. Sababtii isaga soo casilayna waxay ahayd shaqadii socotay iyo mabda'ii markaa socday ayuu ku qanci waayay. Dabadeetana halkan ayuu arkay inay tahay halka dariiqii saxda ah haysa. Marka halka dariiqii saxda ah haysa oo uu aaminay oo xisbinimo u aaminay, xisbinimadu waxay macno yeelanaysaa qofku markuu u arko waktiga iyo juhdiga iyo dadaalka uu gelinaya in hankiisa aanay hadhow wax uga hiilinaya aanay jirin, oo qofku xisbinimada uu hankiisa ku helayo. Markaasay dimuqraadiyaddii xisbinimaduna run ahaantii macno yeelanaysaa. Waxaa dee guddoomiyuhuna Cabdiraxmaan, murashaxa madaxweynuhu, run ahaantii isaguna dee geesinimu sameeyey. Waxaan Somaliland lagu aqoon buu sameeyey, ku dhac buu yeeshay. Dee nin jeclaa iyo nin necbaa iyo nin kasoo horjeediyo nin taageersanaaba, dee go-aanka ugu dambeeya isagaa lahaa, isagaanay kasoo go-aysay inuu tartamo iyo inaanu tartamin. Isagaana go-aansaday inaanu tartamin. Waxaanan isleeyahay waxay muujinaysaa dee hankiisu halku gaadhsiisan yihi. Madaxweynenimuu ku socdaa, waxaan ka sarreeyuu ku socdaa, ummadda inuu hogaamiyaabuu ku socdaa. Markaa dee kursigan yaryar ee meelaha soka inuu sii fadhfadhiyo, isagaa madaxweynenimo ka doortee. Taa aan ugu ducayno, aan haddii Ilahay idhaahdo insha Allah kulana shaqayno. Waxaa kaloo runtii isaguna shirkaas iyo hawshaa karaamadeeda lahaa dee Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo xisbigana badbaadiyey, magaciisi iyo sumcaddiisiina badbaadiyey, Somalilandna intaasoo gooroo hore run ahaantii badbaadiyey. Maalintii Daahir Riyaale dhintay, maalintii uu dhintay Allayaa raxmiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale, Daahir Riyaale oo madaxweynaha noqonayay, dee raggii dastuurka akhriyay Somaliland badbaadiyey ayuu Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde kow ka ahaa. Markaa runtii waa nin dee hal adag oo marka ay habboon tahay waxa habboon yidhaahda, gobna ah. Anna awoobu yaho siyaasaddana isagaan ka bartaayoo arday baanu ahaye. Sidaa insha Allah haddii laha yidhaahdo igu ogaada. Cabdalla Sandheer halka ka hadlo, qado weyn buu inoo ballan qaado. Xalay baa Arsenal afar lagaga badiyo. Waxaan islahaa Cabdalle maanta qadaba xasuusan maayo. Hadduu Arsenal oo xalay afar lagaga badiyey, maanta Cabdalle qada inoogu ballan qaaday. Isagana insha Allah qadadaasi waa ka guddoon. Waxaan run ahaantii kusoo gabagabaynaya, shalay dee xaflad weyn oo qaranka Somaliland loogu dabaaldegayo ayaa guul run ahaantii dowladdii hore Siilaanyo ay soo bilowday. Anu waxaan moodayay dee garoonka 2014-kii in la furee, Muuse iskaga ceshaday mar labaad malaha sidii riwaayadihii. Haddana waa kan xafladihii Siilaanyo iyo maxaa ku dhahdaa meelihii Siilaanyo hore u furay. Waxaa ka yaabaya in liiskii dib loo soo bilaabo oo maalinba deetana kuwii Siilaanyo furay dib loo furo. Laakiin xafladdaa shalay waxaa xumeeyey, maxaa ku dhahdaa, odaygu wuxuu buu ku firka naxay Xirsi oo soo hor fadhiya, Xirsi oo soo hor fadhiya oo guddoomiye ah oo kursigii guddoomiyenimada ku fadhiya. Ciyaalku waxay odhan jireen wuu ka jiiday. Magaarta runtii Xirsi baa shalay ayaa odayga xafladdii ka jiidhayoo marka kursiga oo guddoomiyenima ku taalla halku Cirro ka eegay. Waxaa isiri malaa weli buu rumaysanin. Oo waxaa la sheegaya xitaa habeennimadii maalintii markuu Cabdiraxmaan khudbadda jeediyey ee uu yidhi "Anigu waan tanaasulay", madaxtooyada warkaasi ma gelin. Shalay ka hor warkaasi madaxtooyada ma gelin. Markuu Xirsi kursigii kusoo fadhiistay. Midna waa ku gabagabaynayaa. De Mustafe ducada run ahaantii way ka geysan tahay. Saaxiibkii madaxweynahana dee hartu geesinimaa lagu xantaa, haladayg baa lagu xantaa, waxyaabo fara badan oo wanaagsan ayaa lagu xantaa. Malaha ninku nin doorasho ku dhici waaye maaha. Ninkii laynoo sheegayay, laynoo ammaanayay, mid kalaaba iyaduna jirto oo dee shalay bay duubanta isagoo Farmaajo iyo Soomaaliya iyo ku caayo oo le way kororsanayaan oo maxaan ku rahaa kororsi ku caaya. Markaas madaxweynaha waxaanu geeyey inaan afka ugu ridin. Madaxweynaha waan kororsanayaana lagama maqal, waana geesi, doorashuu gelayaa, innaguna aan doorasho u diyaar garoon haddii Ilaahay insha Allah.